Ninki muxuu ku celcelinaya? "Yaa Allah, yaa Allah." Nebi Muuse wuxuu dhahay, "Hadda anigaan ahaan lahaa waa ku siin lahaa." Markaasaa Ilaahay u jawaabay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, "Muusa, Ilaahay ducada kama aqbalo ruux qalbigiisa uu maqan yahay." Lidaalika culummada waxay dhaheen waxaa laga qaadanayaa maaragtay qisadan in qofka mu'minka ah oo Ilaahay wax weydiisanayo in qalbigiisa uu joogo, qalbigaaga uu xaadir ahaado markaa Ilaahay weydiisanaysid. Marka culummadu waxay dhaheen marka waxyaalo kaalmeynayaa jiro qofka si ducadiisa loo aqbalo. Maxaa ka mid ah waxyaalaha kaalmeynayo? Waxaa ka mid ah saddex waxyaalood ayaa kaalmeynaya qofka ducadiisa in la aqbalo. Kow, waxaa kaalmeynayo xaaladda. Xaaladda waxaa waaye qalbigiisa inuu joogo oo khushuuc qofka uu sameeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hor joogo oo wax walbo makhluuqaad la xiriiroo dhan inuu gacanta uu kala baxo, inuu halmaamo, intuu ducaysanayo Ilaahay subxaana wa tacaala keliya uu xusuusto. Taas waa kow. Laba, Ilaahay subxaana wa tacaala magacyada uu jecel yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadaas Ilaahay inuu ku tuugo. Saddex, xaaladda. Xaaladda waxa waaye mathalan in oo salaada markii salaatuleilka oo kale waa xaalad waay. Waqtiyada ugu fiican oo Ilaahay ducada u aqbalo salaatuleilka ka mid ah. Waa idin soo sheegay, maaragtay, haddaa xasuusataan, gabar waxaa jirto oo maaragtay xubnaheedoo dhan aan shaqayn jirin oo sariir jiiftay oo iska tiilay, laakiin waalidkeedii wuxuu maqlay waktiga iyo xaaladaha inay raad ku yeelanayso ducada in la aqbalo. Marka habeenkii 27da bishii Ramadaan ayaa aabbihii wuxuu sameeyey, ciddii o dhan wuxuu dhahay, "Soo wada kaca." Waa waqti ahaan wuxuu doortay habeenada oo Qur'aanka lagu sheegay Suuratu Lqadar, oo in habeen fadli badan uu yahay oo la tuhmayo 27da inay tahay, duco kastana la aqbalaayo. Kow, haddana wuxuu doortay waqtiga Ilaahay uu leeyahay Ilaahay wuu soo degaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu weydiiyaa dadka, yaa wax weydiisanaya aan siiyaa, yaa dembi dhaaf weydiisanaya aan u dembi dhaafaa, yaa dhibaato haysatoo dhibaatada aan ka qaadaa, yaa kurba haysatoo kurbada aan ka qaadaa, yaa culays saaran oo culayska aan ka qaadaa. Ilaahay intaasuu ku celcelinayaa. Waqtigaas waay marka waqtiga ay soo wada kaceen. Haddana wuxuu isticmaalayay marka Ilaahay subxana wa taala magacyadiisa. Marka waxaa jiro oo caawa aan kusoo gabagabaynaynaa qaybtan al-ism alacdam, magac weyn oo rasuulka uu sheegay. Magacaasi haddii Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku bariso oo aad ku tuugto, Ilaahay ducadaada wuu aqbalayaa. Sir waaye ayay dhahaan culammada qaarkooda, laakiin ma la ogyaha? Waa la ogyahay. Marka sir waaye waxay ula jeedaan dadka isticmaalkooda, dadkaan isticmaalin, laakiin waa la ogyahay. Dadka badanaa way yaqaaniin, haddaa u sheegto waa maqlayuu ku leeyahay qofkii. Laakiin magacyadaas waxaa la yidhi hal magac laguma soo ururin karo. Intaan taas marka magacyada aan sheegin oo familkan ay isticmaalayeen, waxaa rabaa inaan idiin sheego markay soo wada urureen, wakhtiga 27da ay tahay, bil Ramadaan ay tahay, wakhtiga salaatuleylka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo degaayo, wakhtigaas oo ummadda uu weydiinayo, addoommada uu weydiinayo waxay rabaan suu u siiyo, wakhtigaas iyadoo soo istaagay hal mar aabbihii gacanta uu taagay, ilmihii gacantay ka wada taageen, salaadii lagu wada jiraa. Ilaahu wuxuu leeyahay, "Yaa Allah, Ilaahow, yaa Mannaan, yaa badiica asamaawaati." Waa magacyada asmaa alism alacdam oo culummada isku khilaafeen, waa sheegi doonaa. Isagoo Ilaahay saas u tuugayo, wakhtiga fiiri, salaaday ku jiraan fiiri, qiyaamuleyl waayo salaadaasi fiiriya. Waxaa kaloo fiirisaan ee maaragtay magacyadii Ilaahay uu jeclaa ay ku tuugayaan. Markaasi kadibna oo rasuulkan uu yidhi calayhi salatu wasalaam, koley ilaa toddoba magac meelahaasaan idiin sheegi doonaa Ilaahay haddii lagu tuugo ducada uu aqbalo oo axaadiis ku soo aroortay, laakiin waa soo ururinayaa. Hal xadiisaan gooni u sheegayaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa maalin wuxuu arkay nin dhahayo, "Allaahumma innii as'aluka anta, innii as'aluka, innii as'aluka." Fiiri, wuxuu leeyahay, "Innii as'aluka," Ilaahu waa ku weydiisanayaa, "biannii ashhadu annaka anta Allah alladii laa ilaaha ilaa ant alaxad alsamad alladii lam yalid walam yuulad.
Markuu hadalka intaas dhahay oo nebigana uu maqlay, wuxuu dhahay: "Wallaahi, ismi alacdam uu ku ducaystay, idaa duciya bihi ujiib." Haddii lagu ducaysto Ilaahay wuu aqbalaa. Wa idaa su'ila bihi, ducadaas haddii wax lagu weydiisto, Ilaahay subxaana wa tacaala actaa, wuu bixiyaa wixii la weydiisto. Marka ninkii aan ka sheekeynaya, ciddii saas gacanta u taagay oo gabadhooda sariirta taalay oo jirkeedoo dhan, xubnaheedoo dhan aan dhaqaaqi jirin, wax mucjizaa dhacday. Wuxuu arkay wax soo socdoo humaag ah. Ducaduu ku jiraa, Ilaahuu tuugayaa, wixii garabkiisay soo istaagtay. Markaasi kadib markii garabkiisa soo istaagtay, wuxuu ogaaday gabadhiisii oo socota inay ahayd. Waa qof aan socon. Halkan maxaa ku ogaanaysaa? Wax walbo gacanta Ilaahay ku jiraan, wax walba Ilaaha hayo, cid kaloo aan wax weydiisanayna ma laha. Maxaa dhacday markaasi? Waxaa dhacday odayga meeshuu sujuud ku dhacay, ilmihii waa wada sujuudeen, qoyskii oo dhan. Bishaaraa dhacday, gabadhii waa sujuuday, gabadhii waxay bilaabtay inay socoto, gacmaheeda way dhaqdhaqaaqayaan, dhagaheedii, maqalkeeda wuu fiicnaaday, carabkeedii waxaa la siinay raashinka waa la siin jiray, hadda iyada wax cunayso. Intaasoo dhan goormay heleen? Ducada magacaasi waa ku soo celinayaa, alasmaa alacdam. Culummada magacyo kala duwanay sheegeen. Alismu alacdam, manaa ilan ducada waxay leedahay, xadiis ayaa wuxuu leeyahay, qofkii alism alacdam ku ducaysto ducadiisa waa la aqbalayaa, wixii rabana waa la siinaya, wuxuu rabana waa la siinaya. Marka culummadu waxay dhaheen qaar almannaan badiica samaawaati, waa laba. In badanoo culummada ka mid a, ilaa bacd alculamaa, culummada wax tarbiyeeya, ee dhaheen jumhuur badankood culamadu waxay leeyihin alxayu alqayuum. Waa taas waaye alasmaa, alism alacdam, inaad dhahdo yaa xay yaa qayuum, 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 aad ku celceliso. Qaarna waxay dhaheen maya, ducadan waa ducadii ku jirtay tii ninkii dhahayay ashhadu annaka anta Allah laa ilaaha ilaa ant alaxadu alsamadu alladii lam yalid walam yuulad. Waxay dhaheen saddex magacaa ku jira meesha: Allah kow, alaxad oo kelinimada ah, iyo alsamad. Saddexdaas magac oo waaweyn ayaa ah alismu alacdam, magacii weynaa. Marka halkaasi ku qorsan yihiin. Culummo qaarkooda waxay ku soo ururiyeen magaca weyn oo Ilaahay lagu baryo waa magac kasta oo magacyada Ilaahay ka mid ah, laakiin urursan macaani fara badan. Markaas waxay dhaheen magacyada urursan macaani fara badan waxaa ka mid ah Alxay, waxaa ka mid ah Alqayuum, waxaa ka mid ah Allah, waxaa ka mid ah Almannaan, waxaa ka mid ah Alraxmaan Alraxiim, waxaa ka mid ah Alsamad, waxaa ka mid ah Alaxad. Riwaayad kalaa jirto ah Alwaaxid Alqahaar. Intaasna markaa soo ururiso, inkastoo culummo qaarkood ay dhaheen Alxayu Alqayuum ayaa u badan, waayo Suurat Albaqara lagu sheegay, Aayatulkursiga ku jirtaa, Suuratu Aali Cumraan waa aayadda ugu horeyso, aayadaha ugu horeyso ayay ku jirtaa Alxayu Alqayuum, iyo Suuratu Taaha wacanat alwujuh lilxayi alqayuum. Ilaahay subxaana wa tacaala saddex meel ayaa lagu soo celceliyey, sir ayaa ku jirta dheen meeshaas lagu soo celceliyey. Waxaan hayaa qiso run ah oo mar dhow dhacday, oo ah shil dhacay oo qofkii ku dhacay maaragtay dhaawac weyn gaaray, isla markaasna qofkii waalidka ahaa gacanta kor u taagay oo waqtiga qiyaamuleylka inuu usoo kacay uu ku celcelinayay yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum. Mucjizaa dhacday. Qofkii shilkaas ku dhacay subaxdeedii habeenkii salaatuleylka subaxdeedii iyo ducadii haddana uu akhristay, ducadii ahayd ashhadu annaka anta Allah laa ilaaha ilaa ant alaxad alsamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Habeenku dhan ku celcelinaya salaad iyo dikri iyo duco. Subaxdii waxaa soo kacay qofkii shilka ku dhacay oo waxba aan qabin. Ilahay xaggiisa aan aadaynaa. Marka waxaanoo dhan duruustan oo dhan aan ku celcelinayno, arbacada aan akhrisanayn, waxay tilmaamaysaa qofka 100% Ilaahay inuu isu dhiibo, qofka 100% Ilaahay inuu baryo, qofka 100% Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa inuu ku baryo. Marka culamo qaarkood waxay dhaheen in laisku keenaa fiican magacyadaasi. See laisugu keenaa? Marka waxaad leedahay yaa xayu yaa qayuum.
Ya Allah, ya Allah, ya Axad, ya Samad, ya Qahaar, ya Mannaan, ya Badiica alsamaawaati waalard, ya Raxmaan, ya Raxiim. Intaasi waa inta culummada ay kala tilmaameen. Haddaad meel isugu keento oo Ilaahay aad ku tuugto, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaadii wuu aqbalayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala albaabaduu kuu furayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa waxa aa weydsatay. Waayo Nebiga calay salaam wuxuu yidhi magacaasi weyn haddii Ilaahay lagu baryo, Ilaahay wuu ajiibayaa. Haddii Ilaahay wax lagu weydiisto, Ilahay wixii wuu bixinayaa. Marka walaalaha waxaan codsanayaa meel walba ay joogaan in maadaama mashaakilaad fara badan ayna haysato, ama qoys ahaan noo haysato, ama business ahaan ha noo haysato, ama community ahaan ha noo haysato, ama waddan ahaan ha noo haysato, ama dowlad ahaan ha noo haysato, ama si kaleba haddaan u dhigo imtixaan muslimiinta adduunka oo dhan ay marayaan oo maanta muslimiinta dacfi weyn uu haysto, maxaan u baahannahay? Duca joogta ah. Adducaa, rasuulku wuxuu yidhi, cibaada. Ducada waa cibaado. Ilaa culummada dhan waa cibaadada ugu fadli badan waaye. Bacda culamada saasay yidhaahdeen. Ducada iyo dikriga ma la kala sooci karaa? May, lama kala sooci karo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aa xusto, cafwan, marka Ilaahay subxaana wa tacaala aa xusto oo aa wax weydiisato, labadaba farqi uma dhexeeyo. Sababta marka Ilaahay aa xusto, Ilahay wuxuu leeyahay: "Fadkuruunii adkurkum." Ilaahay marka waa amar waayo, ixusa, magacayga ku soo celceliya. Waa inta hadda aan baranay oo dhan oo ducooyin ah. Marka Ilaahay subxana maalin walba aan isticmaalno, Ilaahay subxaana wa tacaala afkaaga wuu nuurinayaa, qalbigaaga Ilahay wuu nuurinayaa, maskaxda Ilahay wuu nuurinayaa, dhagahaaga nuura ka soo baxayo oo micnaheeda loola jeedo khayr keliyaa dhegaysanaysaa, indhahaaga waa nuurayaan, khayr keliyaa fiirinaysaa, carabkaaga waa nuurayaa, khayr keliya ku hadlaysaa, gacmahaaga waa nuurayaa, xalaal keliya ku shaqaysanaysaa, cagahaaga waa nuurayaan, xalaal keliyaad aadaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmahaaga, qoyskaaga, gurigaaga wuu barakeenayaa. Marka maxaan u baahannahay? Inaan ku celcelinno al-isma alacdam, magacyadaasi oo kala duwan, khaasatan tii Nebiga si gooni uu u sheegay, inkastoo kuligooda culamo qaarkood isku keeneen ay yidhaahdeen dhammaan wada isticmaal. Gacmaha kor u taag Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilxaaxana Ilaahay wuu jecel yahay, ku celcelinta aad ku celcelinaysid Ilaahay subxaana wa tacala inaad weydiisato waxaa rabto. Caafimaad haddaa rabto, haddaad maal rabto, haddaad carruur rabto, haddaad nin doon tahay oo gabar tahay, ama haddaad wiil tahay oo gabar doon aad tahay, intaasoo dhan Ilaaha hayo wax walbo. Lilaahi mulku samaawaati waalard. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walboo ku jira caalamkan oo dhan, makhluuqaadkoo dhan, Ilahay isagaa gacanta ku hayo, asagaa weydiisanaysaa Ilaahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qisadii haddaa xasuusataan oo xusuusin iga ah, oo ninkii oo lagu yiri muddo dhowr sana isaga xaaskiisa dhakhaatiirta ku takhasustay cilmiga dhalaanka markay u tageen uu yiri: "Xaaskaagii adiga ilma ma dhalaysaan," saasuu yiri. Markaasaa wuxuu yidhi: "Lasta alladii, lasta adi ma tihid, alladii tuqariru haada, adiga ma tihid kan waxaan go'aaminayo." Saas waa nin wuxuu ahaa ahlul iimaan ah, ninkii dhakhtarkii ugu sareeyey oo dhakhaatiirtao dhan wakiil ka ahaa oo xanuun oo baara qofka xanuunka qaba oo aan dhalaynin ee u tageen. Marka waa meesha ugu dambaysay waay. Dadku waxay yidhahdeen dadku ninkaas ku dhahay "Ma dhalaysid, ma dhalaysid," markaasuu dhahay: "Laysa huwa alladii, asaga ma ahan kan arrintan go'aan ka gaarayo." Xagguu aaday marka? Meel kaluu aaday. Xagguu aaday? Cumruu aaday. Intuu aaday? Xaramkuu aaday. Xagguu aaday? Kacbaduu aaday. Goormuu istaagay? Salaada subax ka hor. Maxaa la yidhaahdaa? Qiyaamu leyl. Muxuu sameeyey? Gacmuhu kor u taagay. Muxuu Ilaahay u sheegay? "Ilaahu, adaa ilmaha haayuu yidhi. Intaas kaliya ma dhihin. Ilaahu, kaas wuxuu sheegaya ma rumaysnuu dhahay. Wax adi aa sheegaysaa rumaysnahay. Ilaahay waa maxay? Alghaniy, wax walbuu hayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay muxuu yahay? Alkariim, deeqsi waa Ilaahay subxaana wa taala. Waxaa weydiistuu ku siinaya. Ilaahaasaa wuxuu dhahay: "Ilaahu, adaa hayo." Wuxuuna codsaday intaan joogaa Ilaahu subxana wataala rasuulkaagaa noo sheegay, waana jiraa. Waa xadiis waxaa jira qofkii cumro aada oo u aado oo keliya Ilaahay inuu weydiisto wuxuu rabo, Ilahay wuu siinayaa. Ilahay waxaa addoonkaaga wuxuu rabaa uu ku weydiisanayaa saddex wiil inaa isiisuu dhahay. Saddex wiil uu weydiistay. Markuu laabtayna xaaskiisa uuray qaaday, saddex wiiloo isku xigee dhashay. Kadib ayaa dhakhtarku u tegey. Wuxuu yidhi: "Ma xusuusataa?" uu dhahay. Wuxuu yidhi: "Nacam." Wuxuu yidhi: "Soo ma dhihin ma dhalaysta? Haa, saddexan wiil ila socotuu," dhahay. Saddexda wiiluu waday. Wuxuu dhahay: "Waa ilmahayga." Magacyadu saas ugu sheeg sheegay.
Markaasaa wuxuu yidhi, anaga meesha waa ka baxnay, markaas tala wax kuma hayno. Marka bini aadamka ha dhegaysan, cilmi hadday hayaan xitaa ixtiraam cilmigooda, laakiin xaqiiqda iyo cilmiga saxda ah Ilaahay subxaana wa tacaala keliya haya. Huwa alcaliimu, isagaa alcaliim ah. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna waafajiyo. Dadka qaarkood ma ducaystaan, qaarkood hadday ducaystaanna ma fiiriyaan shuruudaha ducada. Shuruudaha ducadana haddaa ay tahay saddex shardigo waaweynaa jiraan waa sheegay. Shardiga koowaad inaad yaqiinsato. Shardiga labaad waxaan ku tilmaamay in aad khushuucnaad, khushuuc in lagaa helo ducada markaad ducaysanaysid. Khushuucaas waxaa hoos imaanaya xaaladaha hoos imaanayo, waqtiga Ilaahay aad tuugaysid, qaabkaa u tuugaysid, magaca Ilaahay aad ku tuugaysid. Waa intii hadda maanta aan soo qaadanay. Kadib markaasi qisas la xiriira dadka xalaal quutayaasha ah oo Ilaahay ducadooda uu aqbalo markii shuruudahan hore ay soo buuxiyaan. Wa aquulu qowlii hada wa astaqfirullah lii walakum. Intaan ka bixin, Ilahay waxaan noo weydiinayaa in la ducaysto oo digri la akhriyo, waa towfiiq. Towfiiqdaas Ilaahna waafajiyo. Ilaahu towfiiqdana waafaji. Qof waxaa arkaysa waqti badan haysta Ilaahay aan xusaynin, waqti badan haysta Ilahay aan weydiisanayn, cid kale wax weydiisanaya, boqorka wax ma weydiisanaya. Marka dad kalaa u tagta wax weydiisanaysa oo ku nacayaan, weydiiska badan xitaa oo kugu nacayaan, unless aa wax dad u weydiinaysa ama sadaqa wax u weydiisanaysa, taas waa loo baahan yahay isaga, ama masaajid ha ahaado ama dad kaloo masaakiin wax u weydiisanaysid, ama maaragtay qof si dhiban, si gooni ah u dhiban, sida dadka oo kale hadda xanuunada khaaska ahay oo kale wax loo weydiinayo, taas waa loo baahan yahay, bal waa waajib waaye. Sababtaa suuratu Almaacuun ayaa ka hadashay: "Ara'ayta alladii yukadibu biddiin wadalika alladii yadcu lyatiim walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin." Kan oo dadka sadaqada aan ku buurinaynin abaa ayaaba waxaa la leeyahay ma rumaysna aakhiro, maxaad u malaysa kan aan wax bixinayn? Marka waxaa la rabaa qofka muhimka ah inuu dadka ku buuriyo sadaqada inay bixiyaan, sadaqada inay bixiyaan. Darsi kalaan kaga hadli doonaa. Aquulu qawlii hada wa astaqfir lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u duceynayaa dadka videogan faafiya oo ka buuxa macluumaad ku saabsan magacii weynaa ee Ilaahay lagu baryaayey, oo haddii Ilaahay lagu baryo Ilaahay uu aqbalayay, maadaama uu maaragtay aan faahfaahinay, aan soo kookoobnay. Qofkii faafiyaan u duceynayaa. Ilaahu qofkii cajaladan faafiya markay soo gaarto, Ilaahu carabkiisa ku khatim laa ilaaha ila Allah Muxameda rasuulullah. Ilaahu wixii culays haya qofkaasi Ilaahu markiiba ka qaad. Ilaahu faraj u fur. Ilaahu hadduu business leeyahay, business barakaysan oo faa'iido badan oo xalaala Ilaahu ka yeel. Hadduu qofkaas caruur leeyahay, caruur baariyaal Ilaahu caruurta ugu yeel. Hadduu xaas leeyahay, Ilaahu xaaskiisa baari ugu dhig. Haddii iyada nin leedahay, Ilaahu ninkeeda baari ugu yeel, iyo mid Ilaahay subxaana wa tacaala ku xerayo oo jannada u dhoweynayo Ilaahu ka yeel. Haddii qofkaani uu yahay qof kurba haysato, Ilaahu kurbada ka qaad. Hadduu yahay qofkan qof wax khaasa Ilaahay weydiisanayo oo muddo uu sugayo, Ilaahu markuu bahashaan uu diraba, Ilaahu wax si markiiba Ilaahu sii. Ilaahu albaabada khayrkao dhan u wada fur, albaabada shartoo dhan ka wada ood. Wa aquulu qawlii hada wa astaqfir lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.